Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Buurfuule iyo Faaduma Haas maanta maxay noo hayaan rootigan? Ani iyo Buurfuule sameyneen maanta laba dhibcood waay. Ibal asa sameynay ma wixii asuu dhameynay, laakiin maanta anaa la sameynayo oo hadda cajiinka asaa qasaayo. Anna ii sheeg dhanka farsamada ka qayb qaadana ee cajiinka naqshada laga rabo. Okay, ani waa naqshadeynaa, asna wuu qasaa. Marka waxaa ku dhahay meesha roota adaga kasoo bixi doona insha Allah, qurux badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Burful, asxaab salaam. Allah kusoo dhacday magi wax salaami rabi. Allah kusoo dhacday, isku soo fura haye. Allah alaabtana i banaanaysa wallahi salaam ka khaldanti.
Asalaamu calaykum asxaabta Faadumo Haas, soo dhawaada. Maanta waxay naga haysaa rooti ya rooti.
Heya Ayubi.
Rooti aad u fiican oo
Kom.
Indhihiisa shakalkiisa aad u fiican.
Dhacday, dhulkan ku dhacday.
Ya.
Oo dhulka gacanta dhulka dhacday.
Ya.
Sorry, Ayubana khas asxaabe.
Inta waxaan ka haysanaa bur, half waxyar sokor.
3 qaado oo sokor.
3 qaado sokor. Inta waa subagii, half sokor, subaga inta subagan ku haysta.
Half koob.
Half koob oo subag ah, waxyar oo cusbo ah iyo khamiiris.
2 qaado oo khamiir ah. Haye. Aniga sharxa ma fahanteen hadda?
Hoosha saas
Waa ii sheeg: 3 qaado sokor ah, wax yar cusbo ah, 2 qaado khamiir ah iyo bakeeri halfkiis oo subag ah iyo burkii oo ka kooban yahay. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan way heli doontiin, waynu howlgalaynaa insha Allah. Waa las arkaa beriga, beriga waa las baranaa, waa la baarmaa itiri burhaantaada itus burfur.
Waa kan koobkan caanaan aan hilmaamay.
2 koob caana lagu shubaa insha Allah.
2 koob caanaan lagu shubo, 2 koob oo caana.
Warm milk waayo, okay, caana oo kuleel ah waaye, qandac waaye, kuleel oo karaay ma aha.
Caana qandac.
Qandac waaye, saasaa loo wadaa.
3 qaado sokor, half qaado oo milig cusbo, qaado khamiiris. Okay.
Hal qaado.
2 qaado.
Maasha Allah asxaabe, halaha arkaysiin waa laisku daray khamiirsadii. Hadda waa la daboolaa qiyaastii 6 minute ama 6 oo daqiiqo ah aa lasoo khamiirina, waa la daboolaa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah, subagga waa kaasa, waa adi bakeeri halfkiis, waa qiyaastii bakeeri halfkiisa oo subag ah waaye. Waa soo dhalaalinaynaa subaga, waa isku soo naqanaynaa. Caanihii iyo wixii isku khasnina xaggana wuu khamiirooyaa.
Asxaabi, waa noo soo khamiir, waa kay subagana waa noo soo dhalaaliyey, waa kana subagan ku shubaynaa.
Waa bakeeri halfkiis.
Bakeeri half waa kaa, koob bur waaye, 2 koob oo bur ah. 3 koob oo bur ah. 4 koob, 4 koob oo bur ah. Waa kaay, waa noo qasaa. Horta kow qaadadan ku qasaa tartiib. Wax kasta waxay u baahan yihiin qiyaas aqli ya, maadaama wixii ay badan yihiin asaa yaraahayo.
Hadhow la raadiya.
Maasha Allah. Koobkii shanaad waaya.
Oo bur ah.
Waa kay kii lixaad waa, laakiin wax yaraan ka reebaa.
Koobka lixaad waay.
Intaasaan ka reebay, waa kaay.
Koobka lixaad intaas yariistaa ka reebaysa.
Intaas yariisaan ka reebay. Haye, kaasoo la yeelaa, gacanta lala galaa waxyar kadib. Gacanta la galaa. Bismillaah.
Ibrahim. Ayub. Ayub. Mahmid. Okay. Rasuul. Ibrahim, computerka oo soo bax iga.
Tartiib tartiibaan usoo wadaa. Waa kaay, isagaa isku imaanayo, dadegay si tartiib, maadaama burku uu badan yahay oo laga rabo wax fiican oo nadiif ah, si aqliyin nadiif ah, si degan. Wax kasta waxay u baahan yihiin degan. Okay, saanaan kusoo wadaynaa. Waa kana, waa soo bogay xogo, waa lasoo khamiirinaa hadda, waa kana.
Maasha Allah asxaabi, wuuna soo khamiiray sheeg cajiinkeena. Waxaan sameynaynaa xariis oo bur ah inta ku farjiyana. Gacmaha wax yar way isoo roonaa hooyaan, wax yar ii dhiman, wax yar ii wada ii dhiman insha Allah. Hadday isoo roonaadaan idinkaa arki doonaba insha Allah, barnaamijyo qurqurux badan aa idiin soo geli doonaa. Laakiin hadda xoogaa waa is ilaalinaa si oo gacmaha xanuunka uga wada baxo, maasha Allah, oo cuncunka iyo wixii uu wada baxo. Oo gacmaha madoobay ku noqday, nabraha wuu nabarka wuu gubay gacanta. Haasti markaad dhirinaysid xoogaa waxaa is yara yara fac camal ka dhig insha Allah. Fiirina kan, waa fiirina kan, waxaa moodaa wax yar inuu labada kale ka weyn yahay, ma fahanti? Saddex gabalaa ka dhiga, waa u qaybiyaa marka, kanna gabal, kanna gabal, kanna gabal, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehee, saasaa dhehaysaa, saa isku imaahayba. Waa ujeedaa saddexdii saasa usoo, saddexdooda saas usoo kuusaa, isku jin ka dhig markii aad diyaarinaysid insha Allah. Saana yeela, waxaan yeelaa inta haastaa saxankan bur yaraan ku farjiyaa si cajiinka iiga dhigin. Soo qaadaa cajiinkiyaa saaraa xabadii aan sameeyey, labada kaleentana saan usoo kuusaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kaasaa, waa soo diyaariyey oo maasha saddex kuus oo qiyaastii isku jijin camal ka dhigay, saddexda kuus isku jijin ka dhig insha Allah. Istiraashada markaad heshid ku daboolo, waxyaraa soo khamiiraha, waa isku soo noqohaynaa insha Allah. Markaas noo soo khamiiro waa isku soo noqohaynaa. Maasha Allah asxaabi, wuu noo soo khamiiray burkeena. Saxankan iska qaadaynaa. Gabadha waxaa haystaa oo xaanshada oo markaa oo buskudka la dubaayay iyo wax lagu oo loo fidiyey hadaa oo bilmo kala rabay inuu meesha kaaga dhigo, xaanshadana u fidihee. Marka hadda xaanshadiias aa gobol kamid ahaa soo dhigtay. Waxaa suubinaa wax yariis oo bur ah ku farjinaa oo badneen. Waxaa sameynaa hal xabo oo burkii kamid ahaa soo qaadaa, aan saaraa insha Allah. Wax yar gacanta saasa ku dhahaa, fahanteen?
Gacanta xoogaa yar saan kula dhahay. Marka hadda waa fidiyaa. Bismillah, insha Allah. Haddana waa kala wareejiyaa, bacda lee wareejiyaa, wax kala mala wareejiyo wey insha Allah. Waxaan rabaa afaaro idab daran in iska soo baxa insha Allah. Saasa u fidihee, waa ujeedaa, isla sin intaant meel butac meel caata iskaa naqanin. Ujeediina umaleha yaa maskaligiya noogoy ya. Maasha Allah asxaabi, waa soo fidiye. Inta waxaa kaastaa saxanka yariiska oo caag ah oo ilmaha cuntada ay ku cunaan. Wax yariis saliida mariyoya, okay, afkiisa si cayo is iiga soo foqo. Dhex bartanka ku aadiyeysaa, iska taxdir insha Allah ilaa iyo xad. Marka dhex bartanka ku toosisid, in dhex bartanka kuu toosan yahay aa aragtid, wax yar gacanta dusha ka saar, saas dheh. Ma fahanti? Ma arkosiin umada. Marka saas dhahdid, waa kasoo bixiyey. Marka si tartiib ah. Ujeedaa, waa kasoo baxay. Marka waxaa suubinaa, waa sarsaraa, fiina fiina u sarsaraa. Waa ujeediin, mila arkeysa mise waa noogoya? Ama iisoo sheega. Meeshaas si fiican u kala baxsanaato, muhiim waa inay meeshaas si fiican u kala baxsantahay insha Allah. Ujeedaa, saasa dheheysaa, saana kusoo wadaa kuligiis, saan aa usoo wada sarsaraa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, gebi ahaan waa soo jarjaray, hadda diyaar waaye. Marka waxaa sameynaa, halkan xaba qaadaa, saana dhahaa. Saan markaa dhaho, wax yaraa saan iskugu soo laabaa. Saan markaa iskugu soo laabo, haddana saana iskugu soo laabaa, waa laabitaanka leewadaa, saasaan dhahaa. Kadib labadan xaba halna inta ka keenaa, halna intan ka keenaa, saas iskugu qabaha. Ma fahanteen? Ma arkeysin? Idin tusaa hadda kasoo jeedkiina kasoo bihaa. Xabadaana qaadaa, saasaan dhahaa, intaa saari, kadib waa soo laabaa, saasaan dhahay. Ma laabino, haddana mar labaadaan laabaa, saasaan dhahaa. Dada intaan dhexgeliyaa. Marka inta markaan dhexgeliyo, xabadan iyo xabadaan isku keenaa, saas iskugu qabahaa. Ma ila fahanteen hadda? Okay, mar walba inta waa inay xabad jirtaa. Xabadda dhexdaa marka saas soo dhehe, xabadda dhexda marka saan soo dheheed, inta soo saartid, koo waa qaadee, waa laabee wax yar, mar labaada haddana qabanee, waa sii laabee, inta dhexgeliyey. Ma fahante? Inta markaa dhexgelisid halkan sugya, labadan in aada isugu dhigantaa moodaa insha Allah. Labadan isoo qayb, kan iyo kan isku qabanay, saasaa dheheysaa. Macnaha mii dhacaya insha Allah. Dhowr xaba idin tusaa, saas yeelaa. Waa ujeedaa, inta markaa soo dhigo, xabadaan kaleenta soo qaadaa, saan iskugu qaataan. Hadaad markaa wixii hayos dheeraadi.
Saas isku qabay. Waxaa soo ekaanaa gobol dayaha. Okay, gobol dayaha soo ekaanaa saana. Marka dhammaantiis kusoo wadaa kulli hadda inaa ila fahanteena umaleyna, insha Allah. Xabadda dhexlay qabanaa, saasaan dhahaa, koran soo saaraa. Kadib hal maraan laabaa, haddana mar labaadaan laabaa, godkeedii aan ka qaadaya iyadoo laaban kusoo celiya. Kadib waxaa soo biya xabaddan iyo xabaddan isku qabanaa, dhag aan siinaa, insha Allah. Saana kusoo wadaa dhammaantiisa ilaa ka dhameehaayo. Saana kusoo wadaa, waa arkeysiin umaleehaa sida isku soo baxay. Okay, saana kusoo wadaa, maasha Allah. Asxaabey, isheg gebigiis waa soo dhameeyey, saa arkeysiina kusoo dhameeyey. Waryaa maqnid warya, maasha Allah. Geedkan birtan yaroo balanbaarista meesha ka haystaa, wax yar saliid ah ayaa marinaa, insha Allah, si oo igu soo dhegin sheeg oo burkii oo isoo qabsanin, insha Allah. Waa ujeediin. Marka waxaa sameynaa balanbaalista labada geesaan balanbaalis dhab ugu siinaa, waa dhexgelinaa. Marka waa ujeedaa, maasha Allah. Waa kasoo bixinaa haddana kan kaleentana geeskan waaye. Labadan balanbaalis in isla sinaadaana la rabaa, insha Allah. Ku dadaalaa. Waa ujeedaa, waa dhexgelinaa. Haddana waa ka bixiyaa. Okay, laba balanbaalis aan geliye, aan ka bixiye. Birta kaleento yariista waan haystaa. Okay, birta kale yariista ah saana u dhexgeliya isna. Okay, saasa u gelinaa, waa ka bixinaa. Haddana geeska kala imaanaa oo balanbaalis ku aadan, haddana saasa u gelinaa. Ya, waa ujeedaa, waa ka bixinaa. Waa ujeediin umaleeha, insha Allah. Dhammaantiis saana kusoo wadaa, waa isku soo naqaheynaa, insha Allah. Xabadan dhexdaana ku aadihaa, saas waay, saasaan ku begi. Marka hadda waa qaadaa, saxanka lagu talagal inaan ku dubo ayaan saaraa, insha Allah. Waa ujeedaa, saxanka lagu talagalay fuulaa. Okay, insha Allah waa soo khamiirinaa, waa daboolaa, waa isku soo naqanayna, insha Allah. Markuu noo soo khamiiro ayaa isku soo naqanayna, hadduu Ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabi, qaybta labaad waa soo dhameeyey. Qaybtan labaad loofaa ka rabaa intaa ka dhigo. Marka birta waxaa marinaa isheeg, haddii qalabkan haysanin bakeeri afkiisa ku goy kartaa saddex qeyb oo kaleento, hal qayb inta, hal qayb inta, saddex, hal qayb inta ah. Bakeeri afkiisa xataa ku goy kartaa haddii birahan aa haysanin, oo khasab ma aha inaad birahan haysatid, insha Allah. Waa dhexgelinaa, waa ujeedaa, waa kasoo saaraa. Waa ujeedaa, waa gelinaa. Ayuba meeshan ku ka dhahoy, iska sabra dee codkiis maqshin. Hee, maxaa soo aragtay? Loof caadi ah waaye. Saana kusoo wada, isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeedin, waa shan xabo loof ah aan dhac ku siiyey, insha Allah. Asna waa soo khamiirnaa, saxankiisaan saaraa, insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa.
Maasha Allah asxaabi, waa noo soo khamiiray. Inta waxaa ku haystaa ukunta qaybteeda yelowga ah ama jaalaha ah iyo hasho qaada camal oo caana ah ku haystaa. Waa isku labaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan korka mariyo rootiga insha Allah si uunu gaduuto. Hadda waa marinaa insha Allah, burushkaan ku marinaa. Waa ujeedaa. Waa ujeedaa. Maasha Allah, saas usoo wada mariya. Asxaabi, waa soo bagay. Inta waxaa ka haystaa xabasoodo. Khasab ma aha, haddii rabtid waa iska dhaafi kartaa insha Allah, oo wax oo khasab ah ma aha. Marka wax yariis oo xabasoodo ah ayaan soo shubanaa oo badneen. Balanbaalis korkeeda ku shubaa. Ujeedaa, kuwa yaryarna xabada ku shubaa.
Nog een keer. Oh, oké.
Ujeedaa.
Hallo, Siam. Hallo, Siam. Maar ja, kijk. Oh, oké. Ik wil je er alsjeblieft af? Ik wil ook. Nee, ook. Oké. Go. Go, go, go.
Waryaa muunta dekta. Qaybtan kaleenta waxaa ku shubaa sisin. Okay. Balanbaalis korkeeda sisin ku shubaa. Jeedaa, iyo kan wax yar sisin ah, kan wax yariis oo sisina u celinaa, oo iyo kuwana wax yar sisina ku daraa, madow iyo cad si iskugu noqdaan insha Allah. Saana kusoo wada wadeynaa insha Allah. Hadda foornadan geliyaa, waa isku soo noqonayna iyo sidoo noogu soo baxay insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan asxaabee, rootigeenii gobol dayaxa camal ahaay, aadka u qurux badan. Naqshad midaan shabahda waa sameeyey, laakiin way kala gedisan yihiin. Oo isheeg, midkaan labada xabo oo laysku qabanayo, midka u dhexeeyo dhexda ku jira ayaa la duubaa. Way kala gedisan yihiin insha Allah, wayna isku eg yihiin, wayna kala gedisan yihiin. Runta aad ayuuna u qurux badan yahay, aad ayuuna u jilicsan yahay insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Kaamirada anaa idinkugu dhaweynaya xabad xabad saa wejigooda si fiican u aragtiin insha Allah. Maasha Allah, kana ujeedin kii balanbaalista waaye kan. Midkaas kaleenta idin tusaa, kaas kaleentana ujeedaa kii loofka waaye. Kaamirada idinku yara dhaweynaa. Okay, loofki waaye kaas. Si fiican fiiri, kan loofka waa arkaysiin, maasha Allah. Kanna kii xidiga waaye, xoogaa sisinta ku farjiya aa xidigta si fiican loo arkeynin, laakiin kanna xidigti waa ujeedin. Runta way kala daran yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe inta fadhaca lagu siiyo insha Allah. Markaad dabka soo bixiso oo xoogaa yar dhul miiska aa saartid, wax yar magoo yar leersado oo welina uu qaboobin, soo qaad, istiraasho u fidi, istiraasho ku dabool si uu kuugu huuro, kuugu jilcan insha Allah. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan illaah.